بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: سارعوا إلى مغفرة من ربكم. Aayaddan waxay faahfaahin وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. Aayaddii casharkeennii shalay ugu dambeysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca si laydinkugu naxariisto. Marka waxyaalaha ugu waaweyn oo Ilaahay rasuulkiisa lagu adeecayo ayuu Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggiisa u degdega, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin, janno xaggeedana u degdega. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu adeeco, rasuulkiisa lagu adeeco sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid a almusaaraca ila almakfira, in loo degdego dembi dhaafka loo degdego, saasaa lagu adeecaa Ilaahay rasuulkiisa. Marka dembi dhaafka lagu degdegayo, ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacni ilaa makfiratin, ilaa asbaabi makfira wey, sababihii lagugu dembi dhaafi lahaay inaad u degdegto. Asbaabta dembi dhaafka keenta, asbaabta dembi dhaafka keenta waxaa ka mid a, yacni waa cibaadaadkii oo dhan, salaadii loo degdego oo wakhtiga ugu horreeya laga tukado, jamaacada lagu tukado, soomkii, xajkii, zakadii, adkaartii, qiraa'atu alqur'aan, intaasoo dhana waxa weeye waa asbaabu almakfira, waa asbaabta Ilaahay uu dadka ugu dembi dhaafi lahaa. Waana dariiqa musaaracada khayrka lagu degdego oon laga daahin, dariiqa lagu yaqaano weeye ambiyada jidkoodii wey. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waa jidkii dariiqul ambiyaa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, ambiyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Maxaa yeele ambiyada waxay ahaan jireen innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkay u degdegi jireen ambiyada. Marka degdegtaas waxaa ka soo horjeeda waxaa weeye waa in ta'khiir la sameeyo. Waxaa ka soo horjeeda oo Ilaahay uu diidan yahay waa in ta'khiir la sameeyo iyo madal, berriyaan camalkan samayn doonaa, markaan weynaadaan dadaali doonaa. Walidaalika culimmadu waxay yidhaaheen altaswiif jundun min junuudi ibliis. Taswiifka in camalka dib loo dhigo oo tidhaahid mar dambaan dadaali doonaa waa ciidan ka mida ciidamada uu shaydaanku adeegsado, oo qofka uu ka raayo oo uu ka adkaado wuxuu u adeegsadaa camalkan iska dibdhig, mar dambaad samayn doontaa. Wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, asbaabi makfira, sababihii Ilaahay idinkugu dembi dhaafi lahaa u degdega, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin, jannada xaggeedana u degdega, jannadaasoo carduhaa ballaceedu alsamaawaatu waalardu, samaawaadkay ardada ay tahay ballaceeda. Yacni ballaceedii kaliyaha intaasa, dhirirkeedii lama sheegin, dhirirkeeduna waa ka sii daran yahay. Maxaa yeele shayga waxaa la ogyahay dhirirkiisa iyo ballaciisa, waxaa yar ballacaa yar, sida loo badan yahay ashyaada ballaceedaa yar. Marka ballaceedii yacni marba haddii samaawaadka iyo ardada haddii laysku dhinac fidiyo ballaceedu uu samaawaadka iyo ardada la egyahay, dhirirkiina maxaad u malayn wey, waa ka sii daran yahay dhirirkii. Uciddat, jannadaas waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada ayaa jannadaas loo diyaariyey. Dadkaas maxay yihiin tilmaamahooda? Tilmaamihii uu Ilaahay noo sheegi: alladiina, kuwii wey, kuwa Ilaahay ka cabsada, yunfiquuna, wax bixiya, fi saraa'i, xaaladda farax gelinaysa, iyo wadaraa'i, xaaladda iyada dhibaysa. Xaalad faraxsan markay ku jiraan oo ay caafimaad qabaan oo hanti ay haystaan oo barwaaqo ay haystaan, sadaqada way bixiyaan. Wadaraa, xaaladda iyada dhibe markay ku jiraanna waxbay bixiyaan. Xaaladda dhibe waxaa loola jeedaa markay iyagii fuqara yihiin oo iyagii waxbixintu ay dhibayso, markay abaarta ay jiraan, markay xanuunsan yihiin, mar walbaba labada xaaladoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ugu dhowaadaan sadaqaadka. Iyo walkaadimiina, kuwa caburiya, alghayda, ciilka caburiya, oo markii la ciil geliyo oo la caro geliyo kuwa carada isku caburiyo, yacni isku celiya.
Caradii isku celinayaan, way sabar badan yihiin, way dulqaad badan yihiin. Yacni qofkii walba oo la hadasha uma horo kama jawaabaan, uma jawaabayaan, Ilaahay dartiisa isaga sabraayaan, way iska cafinayaan. Maxaa yeelay asbaabta waxay ka mid tahay ciziga iyo sharafta Ilaahay looga gaaro, sabarka oo maaragta iyo xilmiga iyo dulqaadka asbaabta Ilaahay ciziga iyo sharafta looga gaaro ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaalihii nabigeenna uu ku dhaartay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo uu yidhi halaatatun uqsimu calayhin, saddex waan ku dhaaranah uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas waxaa ku jiray wamaa dulima cabdun madlima fasabara calayha ilaa zaadahu allaahu ciza. Addoon lama dulmiyo dulmi, isagoo marka dulmigaa isaga sabraaya oo Ilaahay dartii qofkaa u cafinaaya, ilaa zaadahu allaahu ciza, ilaa Ilaahay sharaf u ziyaadiya, sharaf. Iyo walcaafiina kuwa iska cafiya, caninnaasi dadka iska cafiya. Yacni walcaafiina can innaas ereygan waxaa loo daba dhigay walkaadimiina alghayd, carada markay caburinayaan oo isku qarinayaan ma aha inay isleeyihiin ka aarsada berri, maanta carada isku caburi oo isceli berrina ka aarso ma aha. Walcaafiina la daba dhigay, caradii waa isku celinayaan waana cafinayaan qofkii wax ku sameeyey. Wallaahu Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii weeye muttaqiinta, aladiina yunfiquunan ku cadfayna lilmuttaqiina loo diyaariy, aladiina muttaqiintaas yunfiquun. Waaladiina kuwii idaa facaluu faaxishatan, xaalad fool xun haddii ay sameeyaan, oo amase dalamuu anfusahum naftooda ay dulmiyaan, dakaru llaaha, dakaruu xasuusta allaha Ilaahay xasuusta, yacni waciid allah, Ilaahay hanjabaaddiisa xasuustaa loola jeedaa. Markay dembi ay ku dhacaan waxay xasuusanayaan hanjabaadda Ilaahay, cadaabka Ilaahay xasuusanayaan, carada Ilaahay xasuusanayaan, waa iscelinayaan. Marka waaladiina kuwii way idaa waqtigii facaluu faaxishatan, xaalad foolxun ay sameeyaan, ow amase dalamuu anfusahum ama naftooda ay dulmiyaan. Faaxishadan waxaa lagu fasiraa mufasiriintu u badan yihiin dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah in lagu fasiro. Waa macsiyo kabiira sida zinadii oo kale, macsiyo kabiirahoo weynay sameeyeen sida zinadii oo kale. Taas markay ku dhacaan, ow dalamuu anfusahumna markaas waxaa lagu fasiri wixii ka yar zinada ka sokeeyo, dembiyadii yaryarka ahaa, sakaa'irta, dembiyadii zinada ka yaraa oo sakaa'irta ah ayaa loola jeedaa dulmiga ay sameeyeen. Marka waxaa lagu kulmiyey waa aljamcu bayna asagiirati waalkabiira. Faaxishadana waxaa loola jeedaa dembi weyn, ow dalamuu anfusana waxaa loola jeedaa dembi yar. Markii dembiyadaa waaweyn iyo kuwa yaryar ay ku dhacaan, dakarullaaha, dakaruu waxay xasuustaan allaaha, waciid allah, Ilaahay hanjabaadiisay xasuusanayaan markaas. Fastakfaruu markaasay dembi dhaaf dalbaayaan, lidunuubihim, liajli dunuubihim, dembiyadooda ay galeen darteed ay Ilaahay weydiisanayaan dembi dhaaf. Maxaa yeelay waa dad mar walbaba haddii lacalla waxay ka dhacaan Ilaahay u soo laabanaya. Waman yakfiru dunuuba, waman qofkeebaa yakfiru dunuuba, dunuubta dhaafa, ila allaahu Ilaahay mooye. Yacni waxay ogsoon yihiin cid kaloo ka cafin karta oo ka saamixi karta dembiga inaysan jirin, marka horay uga soo laabanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo haddana walam yusiruu aan joogtaynaynin, calaa maa shaygii aan joogto ka dhigaynin, shaygaasoo facaluu ay sameeyeen. Waxyaalihii dembigii ay galeen hal mar uu ka dhacay ma joogtaynayaan oo waxay go'aansanayaan dib dambe inaysan dembiga u samayn. Waa go'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigooda ka daalacday inuu run ka yahay go'aankaas. Walam yusiruu aan joogtaynaynin, calaa maa shaygii aysan joogto ka dhigaynin, shaygaasoo facaluu ay sameeyeen, oo ah min alfaaxisha waadulmi, faaxishadii iyo dulmigii naftooda dembiyadii yaryarka ay sameeyeen iyo kuwii waaweynaa ay sameeyeen joogto ka dhigi maayaan, oo waxay mucaahada iyo ballan Ilaahay kula gelayaan mar dambe inaysan u laabanayn. Walxaal ayay markaas yacni dembiga aysan u joogtaynayn, hum ayagu yaclamuuna ay ogsoon yihiin annahaa macsiya, waxaas ay sameeyeen inay macsi yihiinna waa ogsoon yihiin, laakiin go'aanay ka qaadanayaan inaysan mar dambe u laabanaynin. Marka dadkaas abaalmarintooda tilmaamahaas leh maxay yihiin? Dadkaas sadaqada badan, dulqaadka badan, lacalla haddii mararka qaar dembi ka dhaco isla markiiba Ilaahay u soo laabanaya, Tilmaamo maxay abaal leeyihiin? Abaalkoodii aa Ilahay noo sheegi. Ulaa'ika kuwaas mutaqiinta ah oo sadaqada badan oo haddii dembi uu ka dhacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo degdegaha, jazaa'uhum abaalmarintoodu makfiratun dembi dhaaf wo, dembi dhaafkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Kuwaas abaalmarintooda waxaa weeye Ilaahay inuu dembigooda cafinayo oo dembigooda uu dhaafayo. Wa jannaatun jannooyin wey kuwaas abaalmarintoodu, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa taxti ashjaariha wa qusuurihaa, geedaheeda iyo saraha hoostooda al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha, jannooyinkaas gudaheedana ay ku waarayaan. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina, kuwa camal falay camalka wanaagsan ee cibaadada sameeya ajirkoodii ayaa nicmo lahaaday. Yacni ajiru nicmo leh oo qofku uu ku farxo ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Waa wax nicmo leh. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay inay dad guulaystay dadkaas ay yihiin oo guushii ay gaareen. Qad xaqiiqa khalat waxaa tagtay min qablikum adinka hortiin sunanun waddooyin ayaa tegey, waddooyin ayaa tegey. Yacni ulajeeddada waxaa weeye aayaddan waxaa ka bilaabanaya maadaama aayadahan kale ay soo dhex galeen dagaalkii Uxud, maadaama uu ahaa dagaal dadkii mu'miniinta lagu jebiyey oo markaas muslimiintii qaarkood ay su'aalo isweydiiyeen ah, innagoo xaqii ku taagan maxaa naloo jebiyey oo gaaladu ay nooga adkaatay, maadaama Ilaahay uu ballan qaaday mu'miniinta inuu u nusraynayo oo Ilaahay mu'miniinta uu gargaarayo. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan uga jawaabay su'aalahaas ay isweydiiyeen mu'miniinta. Ilaahay wuxuu yidhi qad xaqiiqa khalat waxaa tagtay min qablikum adinka hortiin sunanun waddooyinaa tegey. Yacni Ilaahay wuxuu la jeedaa waddooyin hadda ka hor la maray oo kuwan hadda adinka idin jebinayo gaalada gaalo kalaa ka horraysay, dariiqan baadida ay maraayaan waa la maray iyaga hortood, kuwo kaleoo gaalaha dariiqan maray. Sida Ilaahay u galana waxaa weeye ciribtooda Ilaahay waa halaajiyaa gaalada. In dadka mu'miniinta si kastay u dhibaan oo lagu imtixaano ciribtoodu waa halaag iyo caro Ilaahay. Ee fasiiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa bal ku socda, fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana caaqibatu lmukadibiin, dadka Ilaahay beeniyey ciribtoodu bal siday noqotay bal fiiriya. Taariikhihii hore akhriyaa la leeyahay oo dhulka Ilaahay socda, bal dadkii hore heer Caad iyo heer Thamuud iyo qowmu Nuux iyo Fircawn iyo Namruud iyo dadkii kibirka iyo qabweynida yacni ambiyada kula joogi jiray oo xaqii ka hor yimid, bal sida Ilaahay u galay ciribtoodii fiiriya la leeyahay. Marka fasiiruu fil ardi marka la leeyahay dhulka dhexdiisa socdaala oo soo fiiriya dadkii mukadibiinta ahaa Ilaahay beeniyey ciribtooda siday noqotay fiiriya la leeyahay. Sayrkan waxaa loola jeedaa assayru bilcaqli waalfikri, yacni caqliga iyo maskaxda ka socda. Ee ulajeedadu ma aha in la leeyahay waddamadii lagu halaagay soo fiiriya oo socda oo safar safar gala oo mar walba safarkaas yacni ku socdaala, oo taas loolama jeedo. Ulajeedada la leeyahay waxaa weeye yacni assayru bilcaqli wa bilfikri, caqligiina iyo fikirkiina ka socda la leeyahay, ku fekera ku fekera qoomadkaas aqwaamtaas sida loo halaagay, sida loo baabi'iyey, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirib xun uu ugu khatimay. Haadaa qur'aankan bayaanun waa caddayn linnaasi dadkii loo caddaynaayo dariiqa xaqa ah, wa hudan qur'aankani waa hanuunin, wa mawcidatun waa waano lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayuu waano u yahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi qur'aankani inuu wuxuu u yahay dadka mu'miniinta ah bayaan, bayaanuu dadka u yahay oo xaqii iyo baadilkii ayuu kala tusaa. Marka linnaas waxaa loo leeyahay xataa gaaladii linnaas, yacni gaaladii iyo muslimiintii kulli ayuu wax u kala tilmaami oo wax u kala caddayn. Wahudan hanuunin weeye, wa mawcidatun waano lilmuttaqiin. Laakiin dadka muttaqiinta ah ayuu si gaara wuxuu ugu yahay waano, maxaa yeelay li'annahum hum aladiina yantaficuuna bilqur'aan, kuwa qur'aanka aad ugu nafcinaya waa kuwa muttaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsada. Walaa tahinuu ha fulayoobinina, fulaynimayaysan idin gelin. Walaa taxsanuu hana murugoonnina, yacni cala alhaziima jabkii ha ka murugoonnina, wixii idin asiibay oo haziimadii oo jabkii ah.
Yaysan taas idinku yeelanin aathaar sayi'a, raadad xun yaysan idinku reeban oo Ilaahay leeyahy. Yacni jabkaas dagaalkii Uxud laydinku jebiyey yuusan aathaar xuxun iyo raadad xuxun idinku yeelanin, oo ah yacni jubni inaad hadda kabacdi fulaynimo aad qaadaan ood dhahdaan dagaalkan haddii nala ku jebiyey mid kale geli mayno. Sidaas ha dhihnina wey. Maxaa yeelay waa dadka aan caqiidada lahayn dadka dhahaya dagaalkan haddii nala ku jebiyo mid kale waa noo dhammaatay. Idinku sidaas ha dhihnina wey. Walaa taxsanuu, hana murugoonnina, cala alhaziima, jabkii idinku dhacayna ha ka murugoonnina. Maxaa yeelay Ilaaha dembigiinna ku dahiraaya, darajaadkiina ku kor yeelaaya. Wa antum adinka alaclowna, kuwa sarraynaya waa adinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, dad mu'miniina haddaad tihiin adinkaa u sarraynaya, ciribta wanaagsanna adinkaa yeelanaya, guushuna adinkaa idinku dambayn mar walbaba. In yamsaskum, hadduu idin taabto, qarxun, dhaawac hadduu idin taabtay oo wax dhibaato iyo dhimasho iyo dhaawac ay jirto, faqad xaqiiqee masa alqowma, qoomka iyagana waxa taabtay qarxun, dhaawaca taabtay, dhaawacaasoo mithluhu mithlu lqarxi, dhaawacaas idinka idin taabtay mid la mida iyagaba wuu gaaray. Maxaa yeelay dagaalkii Uxud gaalada naftooda waa lagu laayay meesha. Maxaa yeelay markii horeba waa la jebiyey, gacantii hore waxa yeeshay dadka muslimiinta ah, saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam gacanta hore iyagaa yeeshay, guusha hore iyagaa yeeshay. Kabacdi markii khilaaf uu dhacay oo amarkii nabiga la khilaafay sala allahu calayhi wasalam, markaas kabacdiyaa waxaa yimid jabkii. Marka waxaa la leeyahay hadday dhibaata idin gaarto, dad idinka dhintay, dad idinka dhaawacmay, iyagana dadaa ka dhintay, dadaa dhaawacmay. Markii hore si xunaad u gasheen, waad baabi'iseen, waad ka rayseen. Wa tilka taasna al ayaamu waa maalmo, nudaawiluhaa, maalmahaas waan wareejinnaa, baynannaasi, dadka dhexdoodaan warwareejinnaa maalmaha. Maalmaha waa taariikh dagaalka, waxa weeye dabeecadiisa waxaa lagu yaqaanaa waa maalinna waa guul, maalinna waa jab, maalinna guul weeye, maalinna waa jab. Sidaas awgeed waxa weeye wa yowmun lanaa wa yowmun calayna wa yowmun nusaa'u wa yowmun nusaru, sida ninka shaacirka gabyaayiga uu yidhi. Nin shaacira wuxuu yidhi wa yowmun lana, maalin annagaa yacni guushu noo sugnaatay, wa yowmun calayna, maalin annagaa nala ka guulaysan, wa yowmun nusaa'u wa yowmun nusaru, maalin waa nala farax gelinaa, maalinna murugaa imaanaysa. Marka waa dabeecadda dagaalada lagu yaqaanaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa maalmo la wareejinayo. Wa tilka taasi al ayaamu maalmaha ah, nudaawiluhaa, maalmahaas waan wareejinnaa, baynannaasi, dadka dhexdoodaan wareejinaa, oo marba haziima kugu dhacaysa, marna adaa guulaysanaya. Maxaa sidaas loo yeelay oo maalmahaas loo wareejinaa oo mararka qaar muslimiintii sababta loo jebinayo maxay tahay? Waliyaclama allaahu, waawdan waa waaw caadifa ah, liyaclamana waxay ku cadfan tahay ficil maxduuf ah. Liyattaciduu, maalmaha waxaan u wareejinaynaa liyattaciduu, inay waano qaataan dadku, inay waano qaataan oo ay ogaadaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la khilaafo, rasuulkiisa la khilaafo sala allahu calayhi wasalam, in dhib uu imaanayo, jab uu imaanayo, dadku inay waano qaataan. Iyo waliyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyo dadka mu'miniinta dhabta ah inuu Ilaahay ogaado. Maxaa yeelay mu'miniinta dhabta ah xaqiiqaday fahmayaanoo waxay leeyihiin annagaa Ilaahay khilaafnay, rasuulkii khilaafnay sala allahu calayhi wasalam, sidaasaa jabku noogu yimid. Wayattakhida, Ilaahay inuu samaysto haddana minkum xaggiinna shuhadaa'a, kuwa shuhadaahoo Ilaahay dartiis u geeriyooda inuu Ilaahay idinka samaystuu rabaa. Marka sababta maalmaha loo wareejinaayo waa saddexdaas sababaa la leeyahay. Asababu alawal waxaa weeye liyataciduu, in dadku ay waano qaataan oo mar dambe aan macaasi iyo khilaaf loo laaban. Sababka labaad waxaa weeye waliyaclama allaahu aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta in Ilaahay uu ogaado, mu'miniinta dhabtaa xaqiiqada uu ogaado. Tan saddexaad wayattakhida minkum shuhadaa, in Ilaahay shuhada uu xaggiinna ka samaysto, dad Ilaahay dartiis u dhintay in la helo oo Ilaahay jecel oo darajaad fara badan Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, addaalimiina, kuwa daalimiinta Ilaahay ma jecla, mu'miniinta toosanuu Ilaahay jecel yahay. Tan afaraad, cillo afaraada haddana Ilaahay noo sheegi oo maalmaha sababta loo wareejinayo ka mid ah, waliyumaxisa allaahu, Ilaahay inuu shaandheeyo oo yacni dembigooda uu dahirow dhaafo, aladiina kuwii Ilaahay uu shaandheeyo aamanuu Ilaahay rumeeyey.
Sababka afraadna waxaa weeye oo muslimiinta jabka ugu dhacayo dadka mu'miniinta in dunuubta laga shaandheeyo oo la dahiro, Ilaahay dembigooda uu dhaafo. Maxaa yeelay jabka naftiisu musiibo hadday kugu dhacdo ood ku sabarto dembi dhaafaad ka heli, dembi dhaafaad ka heli. Musiibo hadday dhacdo oo musiibadaas lagu sabro oo niyad jab aysan kugu ridin musiibadaas, taas waa sabab afaraad. Haddana sababka shanaad haddana waxaa weeye wayamxaqa Ilaahay inuu tirtiro alkaafiriina, dadka kaafiriintana inuu tirtiro, oo dadkaas mu'miniinta ah intay mar dambe issoo abaabulaan dadka mu'miniinta iyagoo ah gaaladii ay tirtiraan oo ay laayaan. Wayamxaqa Ilaahay inuu tirtiro halaago alkaafiriina kuwii kaafiriinta ahaa. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen haddaad mu'miniintii tihiin an tadkhuluu ljannata, jannada inaad iska gelaysaan, walxaal lamaa yaclamillaahu Ilaahay uusan ogaanin alladiina kuwii uusan ogaanin jaahaduu jihaaday minkum idinka xaalay idinka mid yihiin kuwaas, wayaclama intuusan ogaanin Ilaahay assaabiriina kuwa saabiriinta intuusan ogaan, miyaad u malayseen janno inaad iska gelaysaan? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala midda kale, adigoo caafimaad qaba oo dhib uusan ku gaarin oo dagaal aadan gelin oo jihaad aadan gelin, ma waxaad u malayseen janno uun layska gelaayo iyadoon lays imtixaanin? Jannada waxaa ka sokaysa imtixaan in lagu geliyo, imtixaan in lagu geliyo, lagu ogaado iimaankaagu inuu yahay iimaan dhabahoo xaqiiqo ah iyo inuu yahay iimaan afka ah. Marka iimaanka xaqiiqada iyo iimaanka afka keliya ku siman waxaa la kala ogaadaa imtixaan markuu dhaco oo dhibaata ay dhacdo, markaasaa la kala baxaa. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu ljannata, janno inaad gelaysaan, walxaal lamaa yaclamillaahu Ilaahay uusan ogaan alladiina kuwii uusan ogaanin jaahaduu jihaaday minkum idinka xaala idinka mid yihiin dadkaas, wayaclama asaabiriina dadka saabiriinta intuusan ogaan inaad janno iska gelaysaan miyaad u malayseen? Hadda ogaalkan ewelba Ilaahay hore wuu u ogaa subxaanahu wa tacaala, oo makhluuqaadka Ilaahay intuusan abuurin ayuu qof walba xaaladda uu ku dambayn doono Ilaahay la socday oo u ogaa. Laakiin cilmigan waxaa loola jeedaa cilmu duhuur, yacni ogaal dadka dhan Ilaahay uu u muujinayo. Maxaa yeelay dhib markuu dhaco xataa dadkii caadiga ah arkaya qofka sabar kale iyo qofkaan sabarka lahayn. Marka waa cilmi dadka dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu ogeysiiyo kuwa mujaahidiinta dhabta ah iyo kuwa saabiriinta ah in dadku ay kala ogaadaan. Walaqad xaqiiqe kuntum waxaad ahaydeen tamanawna almowta, mowt inaad tamani jirteen, min qabli an talqowhu, mowdkaas intaadnaan la kulmin ka hor waxaad dhihi jirteen mar maan fii sabiilillahi ku dhimanno, fii sabiilillahi maan ku dhimanno ayaad dhihi jirteen. Faqad xaqiiqe ra'aytumuuhu, mowdkii waad aragteen, walxaal ayaad aragteen antum adinku tanduruuna aad fiirinaysaan mowdkii. Aawey yacni xamaasadii iyo iimaankii aad dhihi jirteen mar maan fii sabiilillahi u dhimanno. Marka haddana waxaad soo hesheen waxaa weeye shahaadaad hesheen, dadaa fii sabiilillahi u dhintay. Marka wixii aad raadin jirteen unbaad hesheene, maxaad u leedihiin wey maxaan u jabnay, maxaan u jabnay maxaad u leedihiin? Soo idinkii xamaasadda dhihi jiray mar fii sabiilillaah maanala ku dilo oo fii sabiilillaahi mar maan ku dhimanno, soo idinkii dhihi jiray. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka muuminka waxyaalaha uu sheeganayo inuu ka xaqiijiyo noloshiisa lagu arko, oo yacni mujaradu tamani Ilaahay ma jecla. Afkaas uun tamani ah, waxaa haddaan samayn lahaa, waxaa waa la arki lahaa, tii aan dhigi lahaa, fii sabiilillahi aan jeclaan lahaa inaan ku dhiman lahaa. Ilaahay ficilkuu jeceliy, ficilkuu jeceliy. Marka wixii aad sheegan jirteen ficilkii ayaa laydinka helay, maxaad yacni hadda aad u murugoonaysaan ood u leedihiin maxaa naloo jebiyey? Faqad ra'aytumuuhu marka la leeyahay mowdkaas waad aragteen, yacni mowd see u arkeen? Mowd xaqiiqadiisa ma aysan arkin, waxaa loola jeedaa yacni asbaab almowt, sababihii lagu dhima lahaa ayaad isha saarteen oo seeftiiyo walacle dhiig iyo qubanaya, asbaabtii geeridaad indhaha saarteen. Walxaala antum adinku tanduruuna aad fiirinaysaan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.